Iyo Somalilaannimada ee Sharif, adiga laftarkaagu Kulmiye iyo Somalilaannimada inaad kala saar, adigii baa wax inaga khaldan.
Anigu Somaliland waanahay, anigu Somaliland waanahay, laakiin
Dee Somaliland ma in wax la qariyaa?
Hadda maxaadna weydiin?
Kulmiyaad magacaabaysaa ee Kulmiyahan iyo waxaan intaad iska daysid waa meel
ma
Dee waa xukuumaddii kursiga haysatay.
sokee.
Waxaanu dee xukuumadda kursiga haysata waayo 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 dee xusbiga kulmada haysta Kulmiye ma
Dee waa runtii, annaga Kulmiyaa inoo yimid waka.
Xukuumaddii kursiga haysatay hadda maxaa la dhahayaa? Xamar haddii wax laga biyo, Farmaajo ka biyo la dhihi maayo. Xasan Sheekh xilligiisii bay baa.
Annaga Muusaan hub siinay, walaal macaan.
Dee inankan Ciise uuba noo sii tuumbaraacaya. Waxaan leeyahay anigu kaba soo qaad hub waabadna siiseen tiradan badanaad sheegaysid, meel documentation caddaan oo legal ay ku taalo
Walaal horta
Walaalkaa baba qiraye. War bal aamu hedh hege, maxaa kaa khaldan anigoo nin Dhulbaanta?
Dee hubkii waaba nala siiyey, laakiin tiradan uu sheegaya de inanka nalama siin dee, Garaad.
Tirada
Tiradan badan uu sheegayna inankani muu ahayn hubka nala siiyey.
Hubka lagu siiyey tiradiisa miyaad haysaa adugu?
Dee maba aha tiradan uu inankani sheegayaba.
Badan ka badan baaba nili siiyeyba haddii la dib loo raaco.
Toodiga hadda lahaa sug sug, bal hadda mar dhaweydna waxaad nalahayd waxba nalama siin. Horta heegaysa adiga cadifad baa kugu jirta.
Waxaan idhi may Garaad, waxaan idhi war de hortay dhegaysan af Soomaaliga inaan isku kala turjuminay.
Hadda mar dhaweyd eeg walaal, mar dhaweyd he
Anu waxaan idhi marka hub iyo system siyaasadeed wax la isku weydaarsanayo, si sharciya wax la isku weydaarsadaa, dad madaxa is hor fadhiista.
haye. Maya, mar hore iska daataa tii ninkana kaa qanciyey.
Horta maad dhegaysani, Garaad, mise waynu muranaa?
Walaal, markii hore eed halka saarayd maxaa natay inuu codkaagu dubay miyaad ogeyn?
War iga tag orada, kulama hadlaya, iga tag.
Ma inuu codkaagu dubay miyaad sugayn? Adiga baa iscaydhsanayabe.
Dee i dhegayso horta, hadalkayga maad dhegaysatid adiga waad.
Qof kasta eeg horta inaad maxaa ku dhegaystaa? Adiga baan ifahmayn bi. Qof kastoo Isaaqa oo halkaas soo qabsaday ma uu qiranayn. Anigoo nin reer Khaatuma walaa, war hubkan aan hayaa hub Somaliland mayna, hubkii Jabuuti baan qabsaday. Ninkaas wuu qirtay. Shariif wuxuu ku yidhi, naa walaal, dadkaynu leynayna ee reer Somaliland ee cashuur bixiyaha ahaa, hubkii Jabuuti baynu dee ku xasuuqnay, walaalaheena hub baa ka maqan reer Jabuuti.
Dee tiradan uu inankani sheegay hayo walaalo, hubka muu hayn, Garaad. Hubka uu Jabuuti bixisay tiradan uu inankani sheegay ciidda ka badan mabay ahayn. Haddayse tiradan tahay oo caddaynteedii haysid,
Xajgaraad waana hadla anigu waaye.
Okay, hubka Somaliland xagge laga keenaa?
haddaad caddaynteedii haysidna wax caddaana na tusti, annaga sawirkaad Google ka soo saarta waad keeni.
Sugbe sugbe walaalo, waayo walaal, hubka Somaliland xagge laga keenaa? Su-aashaa nooga jawaabsa. Hubka Jabuuti iska badaa, Somaliland hubka xaggee ka keentaa? Ile
Dee Somaliland lacagteeday bixsataa, laakiin Jabuuti soo dhex marsataa dee.
Lacag maxay tahay? Ma Jabuuti Somaliland baa cid wax ka iibinaysaa?
War haa, way iibsataa, sideena loo iibsan oo Etoobiya ka iibsata.
Xaggee sidee uga iibsan kartaa walaal? Ila dowlad la aqoon adduunka maxaa lagu iibsadaa adduunka?
Itoobiya waa bad bay leedahay.
Horta no, horta Isaaqu waaba iska nool yihiin, dowladnimada xitaa ma yaqaanin, systemka dowladnimada. Walaale, dowladii wax ma iibsan karto xitaa Soomaaliya.
Garaadow, inaad wallahi wax kalaad u jeedaa may, wallahi arrintan waa wax kale maxay haddan ku fahmay inaad waa wax kale sida.
Fiiri, sugde walaali, dhegayso. So eeg walaal, horta mid isla fahan. Soomaaliya Xasan Sheikh oo la aqoonsayo dowlad caalamiya, Xasan Sheikh hubka adduunka kama soo iibsan karo, laakiin waa lagu caawin karaa maadaama uu dowlad la aqoonsan yahay, caalamkaa siin kara. Laakiin wuu ka xayiraa hubka. Maalin dhaweyd baa loo fasaxay oo la yidhi waad iibsan kartaa. Awal intaasoo sano sidii dalku u burburay, Soomaaliya hubku wuu ka xidhnaaba, laakiin Soomaaliya waa lagu caawin karaa, dowladda adduunka aqoonsan yahay weeye. Walaal, shuruucda dowladnimada eega, wax ma ka taqaanaa horta?
Garaadow, inaadeer dowladdu markayna ictiraaf haysanin siday doontaba waxa ku iibsatee, black market bay wax ku iibsataa, dariiqay doontaba ha soo marsatee. Kawdhe ta hubka Somaliland siday hubka ku iibsata hadda iskuma hayno.
Hubku inuu lambar leeyahay ma ogtahay?
Somaliland
Fiiri, hubku inuu lambar leeyahay oo dowladda maxkamad lagu saari karo soo moogi? Oo dowlad waliba hubkaan meesha laga keenay, qoriga inuu lambarkiisa iyo meesha ka soo baxay inuu ku yaalo ma ogtahay?
imkana ma maxkamadaad isku bedeshay war?
Bal u sheeg.
War
Maanta horta saa ma ogtahay walaal? Hadda ma oged hubkii Caduwaaq lagu qabanayay koonfurta Soomaaliya inuu adduunka oo dhan yidhi ha la soo sawiro qori walba oo
de haya, Somaliland hubka haysatay ma intan yara Gooj Cadday iyo dagaalka lagu galay baa mayna system iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo hub iyo waa ku sida, Garaad.
Hubka walaale dowladunbaa siin kartaa oo saaxiibtinimo dhow u siin kartaa, sida dowladda Jabuuti. Dowlad kaloo ay Somaliland saaxiib lahaydna ma jirto.
Dee Jabuuti miyo ku Jabuuti haba siisee, kaba soo qaad Jabuuti haba siisaba. Jabuuti ma inankan iminka TikTokga saaran ee halkan ka hadlaya Ciisaan ha eeg waa kaba soo qaad ninkan ma afka Jabuuti ku hadli karaa isagu mise af dowladeed buu ku hadli karaa?
Ka soo qaad maxaa la dhahaa?
TikTok buu dhex fadhiyaa, dowladuhu ma TikTok bay ka dhex dhisan yihiin?
Walaal, waa shacabkiisii de, waa shacabkii dowladda.
Oo shacabka Jabuuti jooga dee Garaad, shacabka Jabuuti jooga
Dowladdii
Niyow garaado, hadalka noo dhiib.
miidiyaha ka hadlo horta, miidiyaha intuu ka hadlo systemka siyaasadiisa waxa ka sheego. Garaad, inan ka yara TikTok jooga dowladdu waxba kama qaban karo.
oo Heegoy, adigu Somaliland oo dhan ba adoo Isaaqa sheeganaye, maxaa ninka dhulkiisa hadduu sheegtay waxa laga soo qaaday maxaad ugu diidan tahay?
Aniga laftarkaygu just opinion, aniga laftarkaygu opinion.
Baleeg wakaas. Heego naasa dheer weeye, heegadu waxba ma.
De bal eeg, waa nacaskan naagtaaye ayaad Garaad leedahay ha hadlo.
Dee heegadu waa qabiilkaaga wey.
Ma nihinta war af Soomaaliga soo baro xoolayahow.
Warya heego
Maxaad igu caayay? Hubkaygii baad qaadatay.
Naas iyo af bay kaaga dhigtay, orodoo nin noqod ama dirciyo gorgorad xidho dumarka la fadhiista, nacas baa tee.
Dee heego Muuse Biixi muun ahayn.
Heegay heega laandheeraa tahay.
No, ama sida ragga u hadal ama orodoo gorgorad iyo dirac soo xidho.
Gabadha daayiniyo laandheeraha.
Ma nihin bay kaga dhigtay isagoon af Soomaaliba garanaynin.
Inaad gabadhii way waalatay. Eeg horta, Dhulbahantow iyo dadkan Somaliland wax lalahow, horta Isaaqu waa dadka noocaas. Qofku hadduu cadifadaysan yahay.
Oo markuu dadka caayaba garaad lama hadla sida ma markan anagu hadalnay noocaas.
Eeg, maya maya walaa, hadalka maaha. Macnaha horta qofka biniaadanka waa inuu wax qirto, waa inuu walaalkii qirto.
Cayda jooji tiraadid waa ku kane.
Maya, cayda waa sax, uu ku khaldaya cayda.
Wuuna raali geliyo waana kane wuuna caayay kanadan maqli sidee.
Anu Kulmiyaan sheegayaa heego.
Kulmiyuu ka hadlay, maya.
War Kulmiya aabaha wase nacas baa tee, wax isku falo, nin noqo.
War may maqashaan? War may maqashaan? Orante may ha ku wada qaylinina inanta.
Horta eeg.
Garaadow, adiguna halkaa ha gaadhin.
Eeg ninkan Ciisow sug sug.
Aaye.
Ninkan Ciise inaad Shariifow ka ninkan Ciise haa, ninka Ciise wuu mid buu ku khaldaya aflagaadada shaqsinimo, laakiin adigu dal dhan oo la xasuuqay, dowladdan oo hub ku siisay, dowladdan oo intaasoo sare ku taageeraysay, kuwii kula walaalka ahaa ee la xasuuqay ee wax kula lahaa oo aad dulmi ka gashay, Isaaqini halkaas soo fuulayay, dembiga aad ka gelayseen ama Jabuuti ka galo ama kuwii walaalaha ee deriska kulaha ka galo, meel heegay adiga labadaa dhinac oo abaar cunayn walaal.
Adiguna inaadan wixii jira qir.
Ile halkaa 200 oo Isaaqa soo marsinay.
Horta garaadow, anu qolkaaga waan ka degayaa kawdha, maantaana igu dambaysa waa midda labaad.
Maxaad ka dega walaal? Cadifaad baad qabtaa, way xanuunsan tahay.
Horta i dhegeyso, wallahi nina caadifad hayn.
Allaha ku daaweeyey.
Warna heegay, waa lagu xushmeeyaa, maxaa khaldan?
Wallahi nina caadifad hayn.
Naagtan waxa maqlin hoos waxa kusoo qoraysa qolka wuu kaa xushmeeyaa ninku ye.
May, imika anigu maad aragtay waxaan arkay.
Waar inanta daaye de, waar yaalen garaade inanta daa fadhiinaadeen.
Way daynayba walaal, laakiin xushmadda baro.
May, war qolka iyadaa iskale niyo qoftan say doonta ka yeeshaa.
Haa, war maya inaadeer.
Heegay, ku soco.
No, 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 listen walaal, aan hal eray idin idhaahdo.
Haye.
Inuu ninkaasi maad aragtay aniga i caayo, maad aragtay aniga shakhsiyadayda wax ka sheego.
Ha, ku soco, ku soco.
Horta isagay
Tuur horta ninka.
Anu Kulmiyaan sheegayay heego,
doqonnimo tahay.
Kulmigii
Kulmiya weeyi.
War tuur, tuur ninkaa, tuur niyo ninkaa tuur.
War heegiya aabahaba wase heegama in annaga noogu qornayn.
Tuur garaa, tuur ninkaa gabadha caay.
Inaadeer balukaadi dee, inaadeer balukaa shakaro baasha meel fog bay ka soo.
May inaadeer, anagaa kaa raali gelinayna, anagaa kaa raali gelinayna gabadha ay raali noqo.
Inaadeer maya, horta baasha labaynu u kala qaadaynaa. Ninkan Ciise meesha saaran
Midda kale ninkan waxaaba la yidhi Dhulbahantaa waxaagii qaataye, waaba laguu sheegaybe, maxaad hadalka kaga tiiqtiiqsan?
yaa u sheegay? Maadaa u sheegay?
Muxuu hadalka kaga tiiqtiiqsanay oo kaga celcelinaya hadalka?
Dee walaal, maadaa u sheegay?
Hadduu nin yahay Dhulbahantaa u tago.
Su-aasha meesha taalla, maadaa u sheegay heegoy? Heegoy, adigu miyaad u sheegtay? Ila Shariif barta baynu soo qabanay, adigu miyaad u sheegtay walaal?
Shariif soom sheegin, soo Shariif ma odhan bad sidaaba.
Dee Shariif waa shaksi, adigu miyaad tiri? Kelmadda afkaaga miyay ka soo baxday adiga?
Anaa hadda odhanaya hubkaaga inta Dhulbahanta u tagtid ood nin noqotid, Dhulbahanta ka soo qaado haddaad Ciise tahay.
Haye, hubka soo anu kumaan siin, anu soo kumaan siin.
Kaba soo qaad, adaaba i siiyey.
Kama soo qaad maxaa la dhahaa marka?
Kaba soo qaad.
Adaa i siiyey oo igu yidhi Dhulbahanto kula dagaalan oo ku xasuuqe, intaad nin noqotid Dhulbahanto u doono.
Hubkaagii oo adigu waa maxay waxaad ku sheekeynaysid? Hubkaagii orod u doono, halkaabay ku tidhi, warku waa dhan yahay. Hubkii aad i siisay
Warwarku waa dhanyahay ninkaa Ciise gabadha.
Waa haddaad nin tahay.
halkaa u doono.
Haddii kala TikToka halkan ka naagnaaglaysidna iska wada mashxaradaada iyo hadalkaaga.
May, sheekadii waa dhammaatay. Ninkaa Shariif baa sheekadii gebagabeeyey.
Midda kale.
Isug inaad waa kusinaya heegoy. Horta ninkaa Ciisow, gabadha walaashaya raali geli. Gabadha walaashaya horta de Isaaqu way iska wada cadifadaysan yihiin. 200 oo qof oo Isaaqaa soo qabsaday. Haddaba 200 oo qof, ninka la yidhaahdo Gaashaanow waa kuu soo diri doonaa codkaa. Ninkaa Shariifa baa ka jawaabay. Midhaa 5 saacadood baanu TikTok ku jiraa. Shantaas saacadood ninkaa Ciise wuxuu yidhi: war walaalaynu ahayn, niman dira baynu ahayn, waxaad tidhaahdeen Dhulbaanta cadowa, waanu soo afjaraynaa. Xukuumaddiinnii waxay tiri Dhulbaanta waa cadow, waan soo afjaraynaa, adduunyada Dhulbaanta dambe yaan laga maqlin, Dhulbaanto cusub baynu beeraynaa. Khaladkii waanu kugu raacnay walaalnimo, hubkii adduunka ugu qaalisanaa baan kusoo siiyey. Hubkii walaal meel igu sheeg. Waxaad tidhaahdaa nimankaynu soo afjarayna bay soo afjaro, hubkii qaatay. Kow, hubkii waan ku hayaa, waan ku faa'iidayo, Dhulbaantana soo afjaro, Dhulbaanto dambe Ilaahay baa beeraya. Hadda fahan, qof keliya oo Isaaqa oo kelmaddaa ka jawaaba, rag iyo dumar waa la waayey. Saasay isula meeraysteen, saasay isula meeraysteen. Ugu dambayn ninkaa Shariif baa soo fulay, wuxuu yidhi: "Niow dhegayso, aniga walaalnimo hubkii ii siisay, hubkii xukuumaddii aad siisay Dhulbaante ku duulay, wixii ay leyn karayeen Ilaahay aakhiro u dir, intii soo hadhay hubkii qabsadeen, naftii intii ii soo hadhayna kala soo baxay." Filinkii halkaas ku dhammaaday. Adaa mag weliba lagugu leeyahay oo Dhulbaanta magtii iyo dadkii meesha lagu duqeeyey adaa lagu raacaya. Isla wuu qirtay, wuxuu yidhi: taa dee magtaa Dhulbaanta annaga ka wada xajoonna waa sax, waayo dee waxaan ku heshiinay inaynu Dhulbaanta soo afjarro labadeennuba.
Sax.
Marka gabadha heego ma aflagaadada yara dambe wiilkuu aflagaadeeyey oo aad adba joogto khaladka uu ninkaas dhegayso, aflagaadada ninkaas wuu ku
Aflagaadadan yar baad leedahay, aflagaadada yar.
Heegay waa lagu siinaya.
khaldan yahay. Inaad waa ku siinaya heegoy, aflagaadada ninka Ciise wuu ku khaldan yahay. Gabadha uu yidhi heego waxaa ku samee oo magaca gabadha ugu qoran yahay, ilaa Ilaahay bayna dilayey.
Bas.
Laakiin heego
Ma intaa ka xaalmari.
Intaa un.
Sugde heega 200 ee qof ee joogay bay ka mid ahay. Nimanka Isaaqna waxuma qirin, nimanka Ciisena waxuma qirin, nimankii Dhulbaantee la xasuuqayna xitaa walaalahay la xasuuqay waan ka xumay ma dhihin. Waxay tiri adeer qaran baa meeshan shaqaynaya, qarankiina weli waa noolyahay. Aaway qarankii buu yidhi, boodharkaynu isku ogeyn maydiin joogaa, waxba kaama gelin baa lagu yidhi. Ninkii Ciise wuxuu yidhi aniga halkaa jamcad baa intaa hubkaygii baan rabaa. Calaa kulli xaal filinkii ninkaasa soo afjaray. Ninkaa Ciisena gabadhaa xaal iyo xumaynaas uu yidhi heego waxaa ku waxee filinkuna intaasu ku dhayay, dadkuna waa kii kala gar qaata. Shariif ninkaas Shariifna waa nin aad u mahadsanoo rabbi iyo rag bale oo ninka
Waa
Waaye anuu xaalmarin baan bixinayaa
raggaas u
laandheere garaad waad goysay.
day gaasha umuurka kale waa in adeerow.
Haye.
Horta anuu gabadh macaayo, qolkan baan intaa joogaa, weligay gabadh macaayo anigu. Teeda kale anigu Heega waxaan ka waday Kulmiyaan ka waday.
ma caayo wallahi, weligaa ma caayo.
Sow heega maxay ha walaal macaan, anuu xisbiga Kulmiyaan ka waday.
Yeelkeeda xaalkii Kulmiye wayade.
Haddii aad adigu cay tabanaysid in adeeray ka raallihow, ereygaasaan ku dhawaaqay heegaad ka hanaaqday, raallihow. 200 oo qof oo dumar Sheekh Isaaq iyo hadday isku wadi jiraan Daaro Ismaaciil oo intaa naga fiirsanaya bay annagana wada caayayeen, anagu kamaanu damqan. Markaa raallihow walaal, intaa ha ku deeqdo.
Waa saxa Ciise ilqadeerow Ciise kano.
Hubkayagii haddaad ii qirtay, hubkayagiina haddaad noo qirtay, dee waan duubay codka Ciise weynaan dhex geenaya, annagaa nugu dheginaan leenahay nacalaa idinku yaalay dee nimanka meeshaasaa qaatay. Waadna ku mahadsan tahay walaal, waana ku mahadsantihiin Isaaqu saad noogu qirteen.
Bas heegana sii markaa raaligelintii kolley qaadatay maane sax. Ku soco heegoy. Ila hadalku uu dhan yahay oo raaligelin baa dhacday oo waxa weeye arrinkii uu soo gabagaboobay.
Alla wariya ninkaas Shariif wariyaha horta ninkaa la yidhaha Gaashaanow,
Gaashaano waxa
Maya, anigu waxaan leeyahay garaadoo siyaasadii qolkaaga waad bedeshay kowdhe.
Gaashaanow inaadee bini'aadanka ilaahay bini'aadanka ilaahay fiiri, bini'aadanka ilaahay horta magaca iyo muuqa way wadaagaan, laakiin niyow bini'aadanka ilaahay isku si uma uumin.
waa run. Sax wey.
300 oo qof oo beesha dhaxaa baa soo qabsaday wiilkaas Shariifa ilaahay ka duway Shariif.
May waa laandheero, waa iyo aragba waa joogaayo. Raggu de wax walba uu leeyahay, waa iyo aragba nin Isaaq u ahaayo waa wax walba ka baxa.
Maanta way arag hadda maanta beesha ma iman oo kiiskan waxaa suurtagala inuu dadkiisa dhinac ka raaco, inuu qiri lahaa, labadaba way dhici lahayd, laakiin ninkaasunbaa hadda qiro wuxuu yidhi war wixii meesha ka dhacay dee walaalaynu isu sila walaalnimadiina soo afjaranta kawdhi.
Ah, Shariif. Ah, waa Shariifka. May Shariifku dee waa sax, raggu wax walba waa leeyahay oo qabiil oo
Ah, marka weligaa qabiil ha wada nicin, macnaha waxaan ka wadaa ha weligaa qabiil buuxa ha wada nicin.
may see loo nacaa nin see Isaaq iyo inagu kala goy mayno oo dad wiil iyo aftigii in aftigii waxa weeye ehel baynu nahay. Amxaarada markaynu islayno, haddaynu doonno koonfur markaynu islayno, dee waynu isla laynanaa haddaynu doonno, moogtahay. Inagu ilaynu mar saynu joognaynu ma garanaysa Dhulbaanta layskuma hadlayn kara, moogtahay, ma garanaysa, ma garanaysa any time Dhulbaanta waasha haddaynu doonno intaynu Saaqa kaxaysanaynu koonfur ka Garowe ka bilaabaynaa, moogtahay.
Haddaynu doon waa hadday dee walaalnimayna tusaan.
Hadday dhegeyso awi any time baynu dhinacay doono ku ridanaa, xaggeen ugu dhacdaa?
Wallahi waa sax, war ma Isaaqu in yaroo cadisaday leeyihiin waa gob.
Haye haye haye.
Ah, wallahi waa dad gob.
Ah.
Ninka Shariif iyo waxa iga qosliyey ninkii Kulmiye markii dambe sii dhaadhacayay aabaalka qoradka kawase orod dooro Dhulbahatay.
Wallahi saasuu yidhi, nacalaa iyo waraabaha tahay ku yeelay Dhulbahanta u raadsi buu yidhi hubkaagii kamaanu hanaaqin annagu eeg.
Wallahi inaad muxuu ku hadlaa
Wala maxay Isaaqu dad ciileen waryaale? Isaaqu maxay dad ciileen qalbada jabiyeen? Inaad maxaad la barooranaysaa anada Isaaqooda la haysaa hooyadiin iyo ciilan tahay.
walaalo? Waa Ciise, Ciise daynidi kule, Ciise daynidi kula meesha ka baraaray.
Hooyadey naga daa, gabadh baa tahay inaad
Ma waa Nimca, iska daa, iska daa, waa gabadh Soomaaliyeed
ma Nimca?
Waryaale, war gabadh Soomaaliyeed ma ihi gabadh Soomaaliyeed, anu gabadh reer Somaliland aan ahay.
Nimca walaale, meesha Ciise ka barooranaya.
Aabihii Soomaali wastaye baalayow nicday.
Ha,
Inan baad ku tegaysaan idinkoo imisa nina inay qalbadu idin wada jaban tahay hooyadiin qalbiga ka wasay xoolayo xooluu dhalay.
nagu nafis walaal, caadi waanu ka ogola.
Isaaq saasuu Isaaq sidaasuu daayin abid dhakada idinka haysanaya oo idin guumaysanaya, maskaxda idinka guumaysanaya.